Maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ugu talagaleen hiigsiga 2016-ka. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu xusay qaabka doorashooyinka geedi u socodka 2016-ka, kuwa oo maamulka gobolada dhexe dhankooda ay u arkayaan isbedel siyaasadeed oo midka hadda ka duwan in la gaari karo. Qodobada war-saxaafadeedka oo ka koobnaa sideed qodob ayaa bahda wardoonka waxaa u akhriyey madaxa saxaafadda maamulka gobolada dhexe, Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka gobolada dhexe.
War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, sumadeedu tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe 054/2016, ku socota dhammaan cid kastoo ay qasayso, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha shanaad 2016-ka. Ujeedda war saxaafadeed: Dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya waxa uu si qoto dheer ah indhaha ugu hayaa isbedbedelka siyaasadeed ee dalka ka jira. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka waxa ay horay marar badani uga tala bixiyeen qaabka uga habboon ee geedi socodka 2016 loogu gudbi karo marxaladda siyaasadeed oo tan maanta jirta ka degan. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu dusha ka saarayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya cawaaqif xumada ka dhalan karta qaabka ay u maareeyeen geedi u socodka siyaasadeed ee 2016. Haddaba dowlad goboleedka gobolada dhexe oo ka ilaalinaysa bulshada isku horkeenka iyo isqabqabsiga uu ka dhex dhalin karo habka maaraynta 2016, waxa uu u soo jeedinayaa bulshada qodobadan hoos ku xusan si loo wada ilaaliyo nidaamka iyo xasiloonida heer gobol ilaa iyo heer federaalba. Kow, in dadka ku matalaya dowlad goboleedka gobolada dhexe baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo doorto magaalo madaxda gobolada dhexe Dhuusamareeb oo keliya. Labo, in qof waliba oo damac siyaasadeed ka leh deegaanka waa inuu xiriir la soo sameeyaa xafiisyada hawshaasi loo idmaday. Saddex, in qof waliba oo doonaya in ay deegaankani cid kale ololo uga sameeyaan waa inuu oggolaansho buuxda ka helo xafiisyada arrintaasi loo xilsaaray. Afar, in dadka bulshada u xulanayso in ay masiirkooda siyaasadeed matalaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo aanan deegaankooda ay matalayaan wax dembi ah ka gelin. Shan, in shirarka ololaha lagu qaban karo oo keliya hoolka shirarka deegaanka ee maamulku uu ammaankooda hubiyey, isla markaana aan lagu qaban karaynin shirar siyaasadeed ee uusan maamulku ogeyn. Lix, waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan dal iyo dibadba ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka gobolada dhexe in lagu soo dhoweeyo gobolka si ay wax u doortaan loona doorto. Toddoba, dowlad goboleedka gobolada dhexe ma oggolaan doonto in maamul kale amaba deegaan kale looga ololeeyo inta uu ka taliyo. Sideed, dowlad goboleedka gobolada dhexe ma aqoonsan doonaan mana aqbali doonaan in xildhibaanada deegaanka gobolada dhexe ka soo jeeda lagu soo doorto gobollo ama deegaano kale. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in aysan aqbalin in ay muddo kororsi loo sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya marka uu dhammaado wakhtigeeda. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Maamulka gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay Dhuusamareeb ayaa ku jira xurguf ku salaysan doorashada 2016-ka sidii ay qayb uga ahaan lahaayeen, maadaama dowladda hadda dalka ka dhisan ay isku fahmi waayeen dhanka siyaasadda gobolada dhexe. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.